Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasala allahuma wasalam calaa man laa nabiya bacd. Awalan, waxaan u mahad celinayaa dhammaan howlwadeennada xarunta Godey, anigoo ah kormeerihii xarunta Godey, Ustaad Maxamed Aadan Afrax. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan maamulka degmada Kaaraan oo ugu horreeya guddoomiyaha degmada iyo qeybaha kale ee ka kooban tahay degmada Kaaraan, sidii wanaagsan ay xarunta noogu soo kormeereen. Xarunta Godey ee ku taalla degmada Kaaraan waxaa ku galay guud ahaan ardada waxay gaarayaan tiradooda 419. Waxaa naga maqnaatay sideed arday oo aana soo xaadirin imtixaanka guud ahaan. Waxaan sidoo kale Allah subxaana wa tacaala uga mahad celinaynaa maanta oo tahay maalintii ugu dambeysay oo maalmihii imtixaanaadka uu socday, si nabad ah oo qurux badan oo jawi wanaagsan ah ayuu imtixaankii noogu soo dhammaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahaddaas iska leh. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan howlwadeennada imtixaanaadka iyo kaaliyayaasha ku qornaa xarunta Godey, Ustaad Cabdirashiid iyo Ustaad Geedi. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa macallimiinta ku qoran xarunta Godey oo si habsami leh, xilkasnimo leh, dhiirigelin leh ardada si fiican ula shaqeeyey oo imtixaanka sidii loogu talagalay oo waajibaadkii la saaray guteen. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin dhammaantiin. Sanadkan imtixaanka wuxuu ahaa mid ka duwan imtixaanadii hore oo aad iyo aad ayay habsamidiisa ugu socotay, oo wax qish ah oo baxay haba yaraatee ma jiraan. Ardada si kalsooni leh oo dhiirigelin ay ku jirta ayay imtixaankii u galeen. Aad iyo aad ayaa ugu faraxsanahay. Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Waxaa sidoo kale mahad iska leh wasaaradda waxbarashada oo kaalin weyn ka qaadatay iyo maamulka gobolka Banaadir qaybta agaasinka waxbarashada, sidii ay qaabkan quruxda badan oo imtixaanka ugu dhacay, juhdiga ay ku bixiyeen iyo dadaalka dheeraadka. Dhammaantiin waxaa waaye howl loo qabta qaranka Soomaaliyeed waaye, wax uu qof iska leeyahay ma ahan. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Sidoo kale saxaafadda waa mahadsantihiin dhammaantiin. Salamu calaykum.
Waxaa mahadle Ilaahigii weynaa waaxidaa isu keenay. Ardada iskool Goday ku gashay imtixaamaadka ayaa maaragta aan soo booqanay, iyadoo ay joogaan kormeerayaashii wasaaradda waxbarashada gobolka Banaadir, macalimiintii, ardadii. Waxaan ku leeyahay dadkii kormeerayaasha ahay. Waxaa kaloo garabkayga taagan guddoomiyaha degmada Kaaraan oo asagana howsha xooggeeda uu daadihinayo degmada Kaaraan oo dhan. Marka waxaan leeyahay imtixaanka kuwa ku guuleysta Allah ka dhigo. Imtixaankuna imtixaamakii hore wuu ka bedelan yahay. Maxaa dhacay? Waxaa iska kaashaday wasaaradda waxbarashada iyo gobolka Banaadir aa iska kaashaday. Sidaas awgeed intii hore ka fiican imtixaamada sidii loo galay, ilaalinta akhlaaqda, edebta, soo dhoweynta si wanaagsan ayay u dhacday. Waana maanta ugu dambeystii waxaanu kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha degmada Kaaraan, Abshir Kaaraan, madaalaha degmada Kaaraan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bahda waxbarashada, maamulka degmada Kaaraan iyo idaacadda telefishinka qaranka, waxaan leeyahay waa idinkaaga mahad celinayaa annagoo kormeerkeena ku jirno saakay in ay noo yimaadaan telefishinka qaranka oo xaqiiqda dhabta ahayd inuu dul istaagan rabo. Waxaan leenahay waa idinkaaga mahad celinaynaa inaan annagu maaragtay howlahayna maalmeed aan wadanay. Insha Allahu tacaala maantay ay iskuulkan, iskuullada Goday iyo muxuu ahay iskuulka Kaaraanba, insha Allahu tacaala aan ku nimidnay dhallinyaradii maantay waxbarashada, bahda waxbarashada xaaladooda meesha ay marayso, si aan ula soconno mar walbaba fasalada sida ay kala yihiin iyo xaaladooda meesha ay marayso. Waa dareysantihiin dhallinyarada maanta jirto culaysyo badanaa la kulmi karo, isqabad badanaa imaan karo, laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa iyadoona wax isqabada iyo wax problema aysan dhicin inuu Ilaahay muxuu ahay uu imtixaankii noo gebagabeeyey. Mahaddaas Ilaahayaa iskale. Ka sokow waxaa iskale ciidamada booliiska ah oo aad iyo aad u garab istaagay bulshadii iyo dhallinyaradii iyo macallimiintii iyo kormeerayaashii intaba u dhaxeeyey, oo aan wax kaloo problema ama wax kaloo maaragtay khisha ama wax kale aan la samaynin ee qof walba sida loogu talagalay ay u fadhiisatay. Waxaan leenahay intii dadaashay sida wasaaradda waxbarashada iyo maamulka gobolka Banaadirba waa dadaasheen, mahad idinka gaarto. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa sida guul eh maanta inta dhiman, maantaaba noo dhiman malaynaa, inta dhimanna inuu Ilaahay si guula noogu dhammeeyo. Annaguna maalin walba saanaan idin dul taaganahay oo waxaan rabnaa in aan la soconno, aan noogala sheekaynin xaaladda meesha ka dhacday iyo wixii qaldanba isla markii inaan sixi karno insha Allah haddii Ilahay yidhahdo. Waana idin mahad celinaynaa bahda muxuu ahay, waxaan rabaa gabadha aragga xoogay dhibaatada ku qabtane saakaa noogu horreyso. Cid kasta oo maanta wax garatane mas'uuliyadda ka saaran gabar, waayo in la garab istaago aan codsanaa mar kastaba.
Cid allaale iyo cidda awoodo bulshada degan Yaaqshiid iyo Kaaraan iyo gobolka Banaadir iyo muxuu ahay sheeg ee qarankaba, cid kasta oo ujiir naxayso saakay inaan isu kaashanaan rabnaa, isla garab istaagno gabadhaas. Haddii aan araggeeda ku dadaali karno inaan ku wada dadaalnaan rajaynaynaa. Qof kasta oo maaragtay aan wax gartaan wax u sheegayna maahan qof hebelow saas noo yeel ma lihin, insha Allahu tacaala. Aniguna koobaan ka ahayo waa u taaganaa, insha Allah.